Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wuxuu bedelay wasiirkii ugu awoodda badnaa ee maaliyadda Xasan Abgaal oo uu ku bedelay wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad oo ka mid ahaa kuwa ugu dhow. Tan iyo doorashadii Soomaaliya ee madaxweyne Deni uu ka soo dhacay kaalmaha sare, isbeddelkani waxa uu ahaa mid la sugayay. Deni waxa uu wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay siyaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo horey u ahaan jiray wasiirka waxbarashada Puntland, marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha federaalka. Juxa ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeeya barnaamijyada dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxa uu xilka ka qaaday Siciid Deni wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha diinta Cawil Sheekh Xamuud oo ka soo jeeday isna Garowe. Waxaa beddelkiisa la keenay Maxamed Siciid Faroore, laakiin la geeyey wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Ninkan ayaa ka mid ah qurbajoogta Puntland, muddo dheerna deganaa dalka Australia. Wasiirkii joogay wasaaraddaasi Jamaal Carab ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee BISA, iyadoo lagu taxay darajada sarreeyo guuto. Maxamed Cabdiwahaab oo isna laba jeer soo noqday agaasimo guud oo heer federaal iyo Puntland ah ayaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Sheekh Adduunyo oo ahaan jiray wariye roog caddaa ah ayaa noqday wasiiru dowlaha maaliyadda Puntland. Waxaa xilkan baneeyey isla markaasna dabayshu qaaday Maxamed Cabdulqaadir oo sannadihii dambeba ku dhex jiray dowladihii kala dambeeyey ee Puntland. Wasiir Sheekh Adduunyo ayaa sidan oo kale xukuumaddii Cabdiweliga sanadkeedii ugu dambeeyey noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sanad iyo bila ay u hadheen ayaa la filayaa inuu isbedeladan sii wado, isagoo dhowaana sheegay in dowladdiisu u jihaysatay dhanka doorashada qof iyo cod.